Haddii Ilaahay ka dhiga, maanta waxaynu dul istaagi doonnaa aayad qur'aan ah amba laba aayadood oo isku xidhan. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: inamaa umirtu an acbuda rabba hadihi albaldati alladii xaramaha walahu kullu shay, wa umirtu an akuuna min almuslimiina wa an atluwa alqur'aan, faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa ana min almundiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaa lay amray oo keli ah, wax kaleba layma amrine, inta soo socotaa lay amray la sheegi doono. Waxaa lay amray an acbuda rabba haadihi albaldati aladii xaramaha, Allaha iska leh, maxaanku idhaahdaa, beldadan amba dalkan uu xarimay ee waxyaaba fara badan ka mamnuucay, inaan keligii caabudo, inaan Ilaahay keligii caabudo unbaa lay amray. Waa ta ugu muhiimsan taasi, in qofka muslimka ahi u abuuran yahay ujeeddada weyn ee caabuditaanka iyo cibaadada ah. Allaha la caabudayaa walahu kullu shay, wax kasta isagaa iska leh, wax la doonaba iyo wax loo baahdaba gacantiisay ku jirtaa. Qof kasta waxbuu niyadda ku hayaa, nin kasta waxbuu doonayaa, qof kasta waxbuu ku hawl jiraa. Waxyaaba dadku ay doonaan oo dhan walahu kullu shay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gacanta ku haya. Wa umirtu an akuuna min almuslimiin, waxaa lay faray muslimiinta inaan ka mid ahaado, jidka muslimiinta inaan maro, inaanan muslimiinta khilaafano, aanan ka weecan. Wa natluwa alqur'aan, taan u jeedaa waa taa marka, wa natluwa alqur'aan iyo qur'aanka inaan akhriyo. Wa natluwa alqur'aana, qur'aanka inaan akhriyo. Waxyaabaha lay amray waxaa ka mid a qur'aanka akhrintiisaa ka mid a. Halkaasaynu rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu dul istaagno. Ilaahay wuxuu leeyahay: faman ihtadaa fa innamaa yahtadii linafsihi, qofka hanuunaa naftiisunbuu hanuunay, hanuunkaasi faa'iidadiisa isagunbaa helaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba u tari mayso. Waman dalla faqul innamaa ana min almundiriin, ka lumana Ilaahay waxba yeeli maayo, aniguna wax kale u tari maaye, digniinun baan siinayaa. Jidka haddaad ku sii socoto meel xun buu kula gelayaa, waa kaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku seegayseen. Marka waa inaan ka digo uun xumaanta iyo baadida iyo lumitaanka. Waxaa ku dhex jirta waan atluwa alqur'aan, qur'aanka inaan akhriyo. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey waxyaabo fara badan buu soo dejiyey, laakiin haddii la soo koobo wuxuu ku soo koobmayaa qur'aanku nolosheenna oo dhan inuu maamulo, qofku inuu qur'aanka daba taagnaado oo qur'aanka xagga dambe aynaan geynin. Haddii la tafaasiileeyo, qur'aanka waxaa loo soo dejiyey in la isku xukumo, waxaa loo soo dejiyey in la weyneeyo, la qadariyo, waxaa loo soo dejiyey qur'aanka in la akhriyo, waxaa kaloo loo soo dejiyey qur'aanka in la isku akhriyo. Qur'aanka innaku had iyo jeer waxaan u naqaannaa uun maanta qofka qur'aanka lagu akhriyaya waa qof la sixray amba la dureeyey amba jinuu derderay. Cilaajka ayuunbaa qofka qur'aanka u akhriyaa. Hebeloo fadhiista, qur'aan baa lagugu akhriyaya, wuxuu ku odhanaya: meen xanuunsanaya, ma bukaan baan ahay? Laakiin xaqiiqadu sidaas maaha. Qur'aanka in la isku akhriyo oo qofku qur'aanka uu dhegaysto waa matlab sharci ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuu inaga doonay bay ka mid tahay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu samayn jiray bay ka mid tahay qur'aanka in lagu dul akhriyo. Qofku qur'aanka waa inuu akhriyaa oo uu bartaa akhriskiisa. Sidaasoo kale mararka qaarkoodna qofku qur'aanka waa inuu dhegaysto, istimaac, dhegaysi waa inuu ula yimaado. Xikmadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo diray iyo ujeeddada ugu weyn ee loo soo diray aayad qur'aana, afar aayadood oo isu dhowdhow oo macnayaasheedu isu imanayaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo koobay. Waxaa ka mid aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: kamaa arsalnaa fiikum rasuulan minkum, sidaanu idinku soo diray rasuul idinka idinka mid a. Muxuu qabanayaa? Yatluu calaykum aayaatihi wayusakiikum wayucallimukum alkitaaba waalxikma wayucallimukum maa lam takuunuu taclamuun. Waxa uu qabanaya waxaa kow ka ah aanay midiba ka horrayn, yatluu calaykum aayaatina, wuxuu guudkiinna ku akhrinayaa aayaadkayaga. Guudkiina wuxuu ku akhrinaya, idinkuna aad dhegaysanaysaan aayaadkayaga. Dadka qaar baa waxay odhan doonaan waxaa loo jeedaa gaalada. Laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatihi. Dadka mu'miniinta baa la yidhi Ilaahay gallad iyo deeq buu u sheeganayaa, waxay tahay inuu ka soo dhex saaray rasuul ka mida iyaga. Muxuu qabanayaa? Yatluu calayhim aayaatihi, aayaadkiisa ayuu ku dul akhrinayaa, way dhegaysanayaan.
Isna qur-aanku u akhrinaya. Inuu qof innaka inaga mida halkan oo kale soo fadhiisto, dadkuna ay soo fadhiistaan oo ay dhegaystaan, isna uu qur-aan akhriyo, miyaynu naqaanaa? Laakiin waa la yaqaanay waagii hore nin sheekha oo caalima oo qaari ah oo mujawid ah oo qur-aanka la yaqaano oo shakhsi ahaana nool ayaa masaajid iman jiray. Waa la soo buuxinayaa, dabeetna wuxuu akhrinayaa jis, dadkuna way dhegaysanayaan. Wuxuu akhrinayaa maqre, wuxuu akhrinayaa xisbi buu akhrinayaa, dadkuna way dhegaysanayaan. Markii dambe way fool xumaatoo qaab daran baa loo dhigayoo waxaa laga raacay xaggii codka, codka macaankiisa iyo qofka nafaskiisu intuu leegyahay, inta uu qur-aanka akhrin karo ee aanu neefsanahayn. Dabadeedna nooc iska xaflad oo kalaa oo qofka intuu la dhegaysto, dabeetana marka uu saa u dhammeeyo, waa aragteen Cabdilbaasit Cabdisamed oo kale, qur-aanka qaar uu akhrinaya, marka uu qur-aanka aayadda markuu saa u dhammeeyo, cod baa Allah baa la wada odhanaya masaajidka oo dhami. Bimacnaa waa nooc jiib oo kale, in sacabka la tumun baa dhiman. Xagga laga eegayaa markaa maaha macnihii qur-aanka iyo lafdigiisii iyo axkaamtiisii iyo muraadkiisii maaha. Waxay ka eegayaan codka caynku u jiidjiidaayo iyo macaankiisa iyo sidaanu u neefsanahay inan mawadnihiisa hoos u jeeda bay dhahdaan, oo intaasoo aayadood uu israacinayo way macno beeshay. Laakiin maqsuudka marka hore saas mu ahayn. Marka hore wuxuu ahaan jiray qur-aanka marka in laysu yimaado, masaajid la yimaado, qof qur-aanka yaqaanaa qur-aanka uu akhriyo, dadkuna ay dhegaystaan, ay ku khushuucaan, ay ku ta'amulaan, caynkaas ahaan jireen. Waana ujeeddooyinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo saaray bay ka mid tahay. Yatluu calayhim aayaatihi, yatluu calayhim aayaatina, labaduba way qur-aanka way ku jiraan. Aayaadkayaga iyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu dadka guudkooda ku akhrinayaa. Haddii taasi aanay jirin, maxay taraysaa aayadda qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu"? Haddii qur-aanka la akhriyo, aamus oo dhegaysta, aamusa oo dhegaysta. Aamusa oo maqla maaha, waa aamusa oo dhegaysta. Yacni waa inaa aamustaanoo waxyaabaha kale sheekada waa inaa joojisaan, sidaasoo kalena waa inaa maqashaan, waa inaa dhegaysataan, aa dhuuxdaan. Waxyaabaha qaladaadka ee la sameeya waxaa ka mid ah dad maqaaxi oo kale ama dukaan wax laga kala iibsanayo oo in la hadlaaba ay daruuri tahay. Qofku dukaankii buu soo gelayaa, miyuu aamusayaa? Soo xiga iibi odhan maayo. Inuu qof meel noocaas oo kale oo babliga qofku inuu qur-aankii shido, dabeeta maxaan kaa iibiyaa, kan waa kan, waaba hudheelba meeshu bawda iyo waxa ka yeedhisa waad yaabaysaa, haddana qur-aankii wuu shidan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu yahay bas caam ah, meel basoo dadku ay wada saaran yihiinoo gawaadhidan dee dadka u shaqeeya, qur-aankii wuu shidan yahay. Waa niyad wanaagsan, laakiin waxyeelay keenaysaa fii bacdi alaxyaanoo dee meesha waa la hadlayaa, dadkuna qur-aankii wada garan maayaan fii bacdi alaxyaan. Marka ixtiraamkii qur-aankay mararka qaar meel kaga dhacaysa. Meelaha public ah dadku ay isugu wada yimaadaan iyo suuqyada qur-aanka in lagu shido oo hadalkuna uu daruuriba yahay, dee in la wada hadla ay daruuri tahay, waa laga fiican yahay. Qofku qur-aanka waa inuu dhegaysto. Haddii qur-aan meeluu ka baxayo waa inuu dhegaysto, haddii lagu akhriyo waa inuu dhegaystaa. Marka dhegaysigu waa maqsuud sharci ah. Dadka qur-aanka in lagu akhriyaana waa maqsuud sharci, waa ujeedda, yacni waa ujeeddo shareecadu ay leedahay oo loogu talagalay dadku inay sameeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur-aanka marka lagu soo dejinayo ee asxaabtu ay dhegaysanayaan, dee asxaabta rag baa ku hoos jiray aan muslimiin ahayn oo munaafiqiin la yidhaahdo. Munaafiqu wuxuu u taagan yahay markaa nooc ka mida dadka oo bulshada ka mida, oo bulshadii laakiin ka duwan xagga hoose iyo qalbiga. Mishiinkiisu waa mishiin kale, laakiin badhigiisan sare iyo muuqaalkiisani dadkaasuu la mid yahay. Dad badan oo iska noocaasa baa jira. Ujeeddada muslimiintu ay leeyihiin, muslimiintu waxay rabaan, muslimiintu xaggay u socdaan, diintooda mowqifkay ka aaminsan yihiin way ka duwan yihiin. Iyagu wax kalay qabaan, cid kaley jecel yihiin, diin kaley jecel yihiin, qoom kaley la haystaan, mabaadi kaley aaminsan yihiin. Laakiin hadalka wuxuu ku bilaabaya: "Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, calaa rasuulillaahi." Iyo qur-aankan iyo xisaabtan maba u dhaadhacsanaba, qalbigiisa xisaabo kalea ku jira. Qoladaha munaafiqiinta marka qur-aanku uu soo dego, dadku way qaybsami jireen. Waxaa lagu kala garan jiray bay ka mid ahayd qofka munaafiqa ah iyo qofka muuminka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaba uu sheego, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu haadihi iimaana." Munaafiqiintu waxay idhaahdaan haddii ay suuradi soo degto, hadday suuradi soo degto, waxay idhaahdaan: "Ayukum zaadathu haadihi iimaana." War heedhe, Waxaan la akhriyayay maxaa ka faa'iideen? Maxay soo biirisay? Maxay soo kordhisay? Maxaa may soo kordhin? Waa munaafiqiintii. Marka waano iyo wax sheegmo iyo qur'aan iyo xadiis la akhriyo, qofka muuminka way anfacaysa. Hadduu hore u maqlayna waa xasuusin, haddaanu hore u maqlinna waa cilmi iyo aqoon. Laakiin qofka munaafiqa u dhaadhici mayso, intay ku dhacda bay ka soo boodaysa, ama dhegtaa intay ka gasho ayay dhinacan kale uga baxaysaa. Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun. Dadkii baa qaybsamaya, iyagoo caynkaasay yidhaahdeen, laakiin mu'miniintu iyo dadka iimaanka leh, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fazaadathum iimaanan, aayaadkii soo degaya suuraddii qur'aanka ahayd iimaan bay ku biirisay, wahum yastabshiruuna, waanay ku farxayaan, way ku bushaaraysanayaan. Aayadda qur'aanka kale waata Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Qur'aanka marka lagu guud akhriyo waxay u siyaadisaa iimaan bay u siyaadisaa. Intaa waxaan raacinayaa, walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii wanaagsanaa waxaa ka mid ahaa dadka intaanu ku akhriyin qur'aanka isagu, asxaabtiisa inuu ka doono qur'aanka isaga inay ku akhriyaan. Cabdillaahi bin Mascuud, xadiiska macruufka ee la wada yaqaano, wuxuu yidhi Cabdillaahi bin Mascuud, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu yidhi iqra' calaya alqur'aan. Cabdilaahiyow, qur'aanka igu akhri. Iqra' calaya alqur'aana, qur'aanka igu dul akhri. Cabdilaahi wuu yaabay, Cabdillaahi bin Mascuud wuu cajabay, laanno waaba kii qur'aanka baray isaga, isagana qur'aanka waxaa ku akhriyay malakul Jibriil oo xagga Ilaahi subxaana wa tacaala ka keenay isagoo daray ah. Markaasaa wuxuu yidhi aqra'u calayka wa calayka unzil, oo adaaba lagugu soo dejiyey, ma adigii lagugu soo dejiyey baan kugu akhriyaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi igu akhri haaye, innii uxibbu an asmacahu min ghayri, waxaan jecel inaan cid kale ka maqlee. Sabab buu u jecel yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qur'aanka inuu cid kale ka maqlo. Muxuu u jecel yahay? Sabab baa jirta, saamayn baa jirta. Haddaad aamusto oo qur'aankan aad dhegaysato oo qalbigaaga aad madhiso, qur'aankaa mooyaane wuu ku saamaynaya, waxna waad ka faa'idaysa. Saddex xaaladood qofka muslimkaahi markuu ku jiro waxay tahay in qalbigiisa uu faaruq ka dhigo oo madhiyo, madaxiisana uu banneeyo qur'aankaas mooyaane iyo wax xaaladda uu ku jira mooyaane. Waa qur'aan ka mid. Marka qofka qur'aanka uu akhrisanayo amba qur'aanka marka lagu akhrinayo, qofka muslimkaa waxaa laga rabaa mashquulka adduunyo oo dhan inuu iska dhigo. Aayaddaa qur'aanka iyo macnaha ay leedahay, ilan waa hadalkii Ilaahay, waa farriintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu soo diray baad akhrinaysaa ilayne, inuu xilligaas kale qofku madaxiisa uu madhiya waa waajib, way fiicanta. Salaadda qofku markuu ku jiro, salaadda markuu gala Allaahu akbar uu idhaahdo, Ilaahay baad hortaaganta, waad la hadlaysaa Ilaahay, Ilaahayna wuu kula hadlayaa. Markaa inaad ka mashquusho dukaankii iyo xaafadihii iyo sicir bararka iyo iid baa soo socota iyo waa Ramadaan iyo duruuf dhaqaale iyo xisaabo noocaasa qofka inay ku soo dhacaan isagoo Ilaahay hortaagan subxaanahu wa tacaala, waa iimaan darro, iimaankeenna daciifa. Qofka waxaa laga yaabaa isagoo salaadda ku jira inuu iska baxaayo oo imaamka Allahu akbarta rukuucdun buu ku warhelayaa, ama qiraa'ada markay faatixada la akhriyo wala daaliin aamiintaa dadka ayuunbuu qofku maqlayaa. Marka uu rukuucana wuu iskala rukuucayaa. Waxay nagu soo hadhay afcaashi iyo muuqaalkii salaadda, taasina waa mid. Ta saddexaadna waa ducada. Qofku markuu ducaysanayo, Ilahay wax weydiinayo, qalbigiisa waa inuu banneeyaa. Ila Ilaahay baad la hadlaysa, wax weydiisanaysaa, Ilaah waxaas iyo waxaasaan doonaya. Waxaad Ilaahay weydiisanaysaa qalbigaaga waa inay ka soo go'aan. Hal hays ereye bisa rabbana atina fi dunya xasana wa fil aakhirati wadaal aamiin, inuu qof dee ereye uu iska qiibsan yahay, qofku carabkiisu la qabsado qura inuu idhahdo maaha. Waxa uu qofku Ilaahay weydiisanayaa qalbigiisa waa inay ka soo go'aan. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa. Waxaa baahidaad u qabto waa inaad garanayso. Waxaad Ilaahay weydiisanayso baahidaad u qabto waa inaad garanayso. Waxaad Ilaahay ka magan gelayso waa inaad garanaysaa. Cabsidaad ka qabto waa inaad og tahay. Markaa saddexdaas xaaladood qofka waxay tahay qalbigiisu inuu ka duwanaado xaaladaha kale. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi igu akhri, waayo waxaan jecelahay cid kale inaan ka dhegaystee. Suuratu Nisaa buu ku bilaabay Cabdullahi bin Mascuud radia Allahu tacaala canhu. Gow wuu ku akhriyay 41 aayadood buu ku akhriyey, 41 aayadood buu ku akhriyey. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Aayaad kala duwan ayaa 41kaas aayadood haddaad u fiirsato, mawaadiic kala duwan oo kala wada kaana ayay ka hadlaysaa. Waxaa ka mid ah mawaaris, dhaxal baa ku jira, waa aayad axkaama, arrimo qoys baa ku jira, qiyaamahoo laga warramaya ayaa ku jira, arrimo fardiya ayaa ku jira, axkaam shakhsiya baa ku jirta.
Markaas waxa lagu markuu marayo fakayfa idaa jiina min kulli ummatin bishahiidin wajiina bika calaa haulaa'i shahiida, halkaa markuu marayo ayaa wuxuu yidhi xasbuka al'aan, halkaa ku jooji, halkaa ku haki. Faltafattu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan. Wuxuu idhi waan jalleecay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu jooji, ayaan xaggiisa eegay. Intii qur-aanka akhriyay rasuulka wejigiisa muu eegahayn, laakiin markii aan markuu saa u dhammeeyey ayaa waxaan eegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaggiisii, faidaa caynaahu tadrifaan. Riwaayaadka qaar waxay dhahaan faidaa caynaahu tahtulaan, mise indhihiisii ayaa da'aya, wuu ilmaynaya, wuu ooyaya. Wuxuu la socday qur-aanka, qur-aanku iskama baxayn. Cabdulaahi bn Mascuud radi Allahu taala qur-aanka uu iska akhriyo, iskama ag fadhiyina, wuu dhegaysanayay. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii bay ka mid tahay, waana sunno mahjuura, waa sunno aynu ka tagnay inuu qofku dhaha hebelow qur-aanka igu akhri. Haddii kale waaba iska mutawafir maantee, dhegtay intuu gashado qur-aankaa bahalkaa la iska wada sito, intuu geysto inuu iska dhegaysto keligii. Ma hadda intuu dhegaysto inuu iska soconaayo mashquulsan yahay, inuu si maqsuudo ujeedda leh inuu dhegaysto. Sidaas aawadeed qur-aanka akhriskiisa talooyinka ugu fiican la bixiyo waxaa ka mid ah in saddex qaybood loo qaybiyo. Qur-aanka marka la akhrinaayo saddex xaalo ha ku ahaato. Mid aad qiraa'a xarfiya amba qiraa'a lafdiya, inuu qofku lafdi ahaan qur-aanka u akhristo siduu ajarka alfaadda u badsado. Yani inuu qofku qur-aanka soo bilaabo, maalintii jis akhriyo, laba jis akhriyo, saddex jis akhriyo, oo si yacni qur-aan badan u akhriyo, waa midtaasi. Midna qiraa'a tadabburiya, inuu qofku leeyahay qur-aanka intuu soo bilaabo inuu maalintii akhriyo laba aayadood amba afar aayadood amba bog inuu akhriyo, laakiin aanu u akhriyin dulcarare, inuu dul istaago aayaddii iyo macnaheedii uu ku celiyo oo uu dhadhansado. Qiraa'o tadabbur leh, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, inuu aayaadka iyo macnayaasha inuu dhuuxo hoos ugu dhaadhaco, aad bay taasina inoogu yarta. Ta saddexaadna waa tan hadda, waa istimaac lilqur'aan, inuu wardi yeesho xilli qur-aanka uu dhegaysto. Maalin baad ka dhigan, maalintiiba hal mar qur-aanka inaad dhegaysato waa macquul, labadii cishaba maalin, wiigiiba maalin wardi, laakiin xilli joogto ah oo qur-aanka aad dhegaysato uun. Waxaan dhegaysanayaa maanta jis qur'aana, Xusari ku tuur, Cabdulbaasit Cabdusamad, raggii horaan ku talinaya, qolyahan dambe iska daaya. Raggii hore qur-aanka akhrin jiray, qur-aankoodu uu noolaa ee axkaamta qur-aankana aad u garanayay. Kuwa dambe way yaqaanaan laftooda, laakiin waa la kala xaaladaha lagu noolaa baa kala duwane. Horta anigu walba shakhsi baan ahayoo Xusari baa ideeqa iyo Cabdulbaasit Cabdisamad iyo Minshaawi iyo raggii hore ayaa. Markaa qur-aankaas inuu qofku dhegaysto, inuu dhegaysto maalmaha qaar, weegii mar, maalin kasta raganimo. Ninka maalin kasta qur-aanka ugu talagalay inuu wakhti siiyo, akhriyana, xillina uu dhegaystaa, kaasoo kale yaa helaya. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii la faray waxaa ka mid a waan atluwa alqur'aan, qur-aanka inaan akhriyo oo muslimiinta aan ku dul akhriyo, anna aan akhristo. Qur-aanka aynu akhrisanno, inna qur'aan isku dul akhrino oo dhadhankiisa iyo macaanka qur-aanka qalbigeenna ha u dhaadhaco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa, waxaan inoo weydiinayaa dhammaanteenba inuu qur-aankayna fahansiiyo, si guudna diintiisa inoo fahansiiyo, maxabada qur-aankana qalbigeenna uu ku beero. Sali allahuma wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamedin waalihi wasaxbi wasallam.